Annaga gaar ahaan farxad bay noo tahay maanta, maadaama nahay xafiiska arrimaha ardayda, maadaama laydinla wadaagayo wax qiimo badan oo in yar ka baxsan wixii aad dhiganayseen, oo in yar wixii caadiga ahaa ee galaasyada ka yar baxsana. Waa cilmi baadhis la sameeyey oo ay sameeyeen khuburo ka tirsan kuliyaddiinnu ayaa laydinkala wadaagi doonaa. Sida caadigaynu ognahayna, aqoontu waxa weeyaan qof markuu waxbarto aqoon-yahan noqdaa, aqoon-yahanna wuxuu ku noqdaa waxbuu soo saaraa. Wuxuu soo saaraana waxa weeye waa marka wuxuu bartay uu qoro ee uu soo bandhigo, cilmi baadhis sameeyo. Marka wax soo saar ku saabsan waxyaalaha barateen baa idinku soo dhoweyn doonaa.
Horta marka ugu horeysa waxaad doorateen kuliyad wanaagsan, waa kuliyaddii dhaqaalaha. Nima dadka Soomaalida ah kolkaad sidaa u eegto, inta maciba waxay ka soo baxaan kuliyadda dhaqaalaha. Igu raajin maayo, bandhig baad soo samayseen. Midda kale, jaamicad haddayna research lahayn, haddayna research jirin oo aan wax la soo baarin oo waxaad haddana dib loo sixin oo haddana la sii sixin, dee horta waxbarashadeeduna sax ma noqonayso. Kolkaan aad baan igu mahadinayaa inaad noqoteen qoladii ugu horreeyey ee research samaysa, si fiicanna halkan lagala soo qayb galo. Aad baan inagu mahadinaynaa.
Intaa haddii aan ka gudbo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii la qoro yaa quruuma hadha ee muxuu hadal qiimo leeyahay ayaa hore loo yidhi. Hadal muxuu hadal qiimo leeyahay? Ingiriisku waxay dhahdaan "The weakest ink is better than strongest memory." Waxa khadka ugu daciifsan lagu qoro ayaa ka wanaagsan haha xasuusta ugu xooggan, waayo mar unbaad ilaawaysaa, aadamaynu nahay. Hawshan meeshaad u joogtaan halkay jaamacadda kala xidhiidhaa? Sidaad ka warhaysaan waxa weeye, maxaa jaamacad lagu qabtaa? Jaamacadda maxaa lagu qabtaa? Waa afar shay ayuunbay jaamacadi qabataa. Waxa weeye waa teaching, in dadka wax la baro ardayda, research, cilmi baadhis in la sameeyo, innovation ama publication, iyo community service, in waxa weeyaan bulshada dib loogu celiyo waxa weeye wixii awooddeenna ah, ama xagga caafimaadka ha noqoto ama xagga beeraha ha noqoto ma dhan walba ama xagga dhaqaalaha ha noqoto, in waxa weeyaan aan ka qayb qaadanno horumarka bulshada. Afartaa shay bay qabataa. Marka haddii teachingkii jaamacaddu ay qualitygii ay wax badan ka beddeshay, dee researchkiina waynu ku khasbannahay inaynu cilmi baadhistii samayno. Nobody can claim that he is academician if he has not written or published a single article. Kuma waxa weeye kuma dacwoon kartid inaad tahay academician haddii aanad waxbaba qorin. Ha kuma waxa weeye kuma andacoon kartid. Marka researchku maadaama afarta rukun ee aynu halkan u joogno mid ka mida uu yahay, waa hawl aynu ku khasbannahay, jaamacadduna ay hore u qaadatay roolkeeda. Sida aad ka warqabtaan, waxaad hordhac u tihiin howlo xidhiidh noqon doono haddii lahayd ma oo xagga researchka ah. Waxaa la iclaamiyey inuu jiri doono international academic journal ardayda iyo macallimiinta iyo dadka kaleba ay ku publish gareeyaan. Guddiyadii waa la magacaabay, boardkii wuu magacaaban yahay, executive committeekiina waa magacaaban tahay. Qoladii waxa weeyaan edit garaynaysa, editorial committee, ayaan filaynaa maalmahan, maanta ama berri, in professorku magacaabo.
Kolkaa waxaan leeyahay si gaara Jaamacadda Camuud, maadaama ay tahay jaamacaddii koowaad ee ummadda Soomaaliyeed, jaamacadda ugu weyn geyga Soomaaliyeed, jaamacadda populationka hadday tahay iyo hadday tahay maxaa la yidhaahdaye waxbarashaba ugu da'weyn maadaamay tahay, in ay sidoo kale noqoto hormuudka xarumaha cilmi baarista ee Geeska Afrika iyo geyga Soomaalida. Si aanu arrimaha u gaadhno mustaqbalka, Ilaah waxaan ka rajaynayna inuu noo fududeeyo. Annaguna ka kuliyad ahaan waxaan leenahay togba taagtii buu rogmadaaye, bilow ayaanu ka dhiganaynaa. Waxaanan ka dhiganaynaa bandhigan maanta mid jidmara oo jidkaanu ku sii bannaysanaynaa.
Si ay berri noogu fududaato inaanu ku dhiiranno in aanu samayno cilmi baadhiso ama baadhitaano dhaqaale iyo bulsho iyo siyaasadeed oo waxtar u leh deegaankeenna iyo gobolkeenna Geeska Afrika. Daraasaddan halkee baynu ku samaynay? Waddanku waa Somaliland, gobolku waa Awdal. Tirada populationka deegaanka ku nool waxa weeyaan 673,263. Degmooyinka diiradda aan saarna waa Boorama iyo Baki oo laba degmo oo darisa. Rural livelihoodkoodu ama qaab nololeedkooda waxa uu ku tiirsan yahay xoolo dhaqato beeraley ama beeraley xoolo dhaqata. Waxa weeyaan sa aragtaan sawirkii gobolka iyo waddanka iyo degmooyinkaba meesha yaalla. Markaan eegno xogtan aynu isticmaalayno, sida aynu ka helnay, basically waxaanu ka soo helnay xogta waa xog asala oo ah xog aan anagu soo ururin, aniga iyo ciddii la shaqaynaysaan soo ururinay oo gacantii koowaad ku jirta, primary data. Tan labaad waa xog labaad inaanu isticmaalnay xogo hore oo cid kale ay ururisay, cid kale ay ururisay.
Wax fudud maaha small businesska. Muhiimadda inagoo ka duulayna ayaanu cilmi baaristan u tafaxaydanay si aynu uga gungaano, inagoo isticmaalayna methodologieska ama farsamooyinka cilmi baariseed ee la isticmaalo markaad cilmi baaris sameynayso. Kow, waxaynu isticmaalay waxaa cross-sectional survey. Cross-sectional survey waa xog aynu dadka wareysanayno, aynu dhex qaadayno, su'aalo weydiinayno, jawaabaha inoo soo bixiyaan ayaynu hadhow u bedelaynaa xog cilmiyeysan u bedelinaa, maadaama ayna jirin meel xog inoo kaydisay oo aynu ka soo yar qaadan karayna ayna jirin. Materialka aynu isticmaalay wuxuu ahaa waa questionnaire, su'aalaynu diyaarinay, dadka weydiinay. Su'aalahaasi laba qaybood bay isugu jireen: qayb toos uu qofku uga jawaabay iyo qayb qofka la hagayo oo la leeyahay waa sidaa iyo saasaa lagu jawaabaya, maxay adi kula tahay la leeyahay. Labadaasaan isticmaalay. Arrinka u dambeeya waxa weeyaan populationka: imise qof ama imise meheradood ayaa ka qayb qaatay cilmi baaristan? Cilmi baaristan waxaa ka qayb qaatay dhammaan ganacsiyada ku yaalla magaalada Boorama. Marka ganacsiyadaan leenahay waa populationkii ama xogta areadii ay khuseysay. Sample ahaan ama calaamad ahaan ama muunad ahaan waxaynu u qaadanay 246 meheradood oo ku yaalla magaalada Boorama. 240kaas, 211 ka midii waxay ahaayeen intii ka jawaabay su'aalihii aan weydiinay ee nagu soo celiyey warbixinta, taasoo macnaheedu tahay 85% ujeeddadii aan u lahayn waynu gaarnay, dadkii aan rabnayna way nooga soo jawaabeen. Haddaba meheradahani waxaan ka sheekaynay, su'aalaha weydiinayno, halkee laga soo helay? Yayna siiyey? Waxayna siiyey waxa weeyaan inaynu ka soo qaadano xogta ganacsiyada ama meheradaha dowladda hoose oo haysa liiska, maadaama cashuur ka qaadan, inaan dowladda hoose ka soo helno xogtii ama liiskii ganacsiyada yaryar. Taasi waa taa. Su'aalihii iyo xogtii markaynu soo helnay, waxaynu u gudubnay inaynu natiijadii falanqayno. Bal natiijada si ay u noqoto mid wax ku oolo oo qof walba fahmi karo oo akhrisan karayo, si ay u noqoto inaynu natiijadii falanqayno. Natiijada falanqaynteedii haddaba habkii aanu u marnay waxay noqdeen labadaasay noqdeen hab oo kale ah descriptive statistics, oo ah inaynu xogtan si cad u qeexno, qeexitaan ugu sameyno waxay yihiin su'aalada ka weydi. Ka labaad waxa weeyaan inferential statistics, oo ahaa maadadan ama labadan farsame ee ah correlationka, xidhiidh ma ka dhexeeya ganacsiyada yaryar iyo kobaca dhaqaalaha, xidhiidh ma ka dhexeeya, inaynu baadhno. At same time aynu regressionka aynu ogaano xidhiidhkan intuu leeyahay, saameynta u badan yaa keenaya, sidee wax u saameynaya.
Jirta saddex sababood oo nin walba oo raba inuu ribada xalaalaysto uu ku marmarsiyoodaa jira. Qodobka koowaad waxaa la dhahaa time value of money. Waxay yidhaahdaan lacagtu maanta aad haysataa way ka qiimo badan tahay lacagta beritoole aad haysato. Sababtu waa maxay? Lacagta maanta waxay awooddaa inay kuu shaqayso. Marka nimanka lacagta ku amaahinaya waxay kuleeyihiin lacagta maanta aan ku siinay iyo ta berri aad noo soo celinaysaa waa inay kala bataan. Oo see u dhacaysaa? Dee 12% noogu dar, oo markaa 5,000 maanta aan ku siinaynaa, beritoole sanadka bacd markaad soo celinayso 5,600 bay isku bedelaysaa. Waa time value of money. Lacagta maantu way ka qiimo badan tahay taad berri helayso. Ta maantu waxay awooddaa inay shaqayso. Qodobka labaad ay adeegsadaan waa opportunity cost of the money. Wuxuu ku leeyahay lacag baan ku amaahiyey, way iga maqnayd, dana kalean ku qabsan lahaa, waxyaalo kale ii qaban lahayd, intay lacagtadaas iga maqnayd ama waxay kale ii qaban lahayd oo inay wax soo gelisaa ayaan ku dul saaranayaa buu ku leeyahay. Waa qodobka labaad ay isticmaalaan. Ka ugu dambeeya ay isticmaalaan waxa weeye indexationka. Wuxuu ka odhanaya halka shay nuxurkee rabay inaan idinla wadaagaa wuxuu ahaa ribada iyo ganacsigu maxay ku kala duwan yihiin? Ribada iyo ganacsigu maxay ku kala duwan yihiin?
Ribada iyo ganacsi waxay ku kala duwan yihiin riskiga. Ribadu riski male. Riskiga waxaan uga jeednaa waad garanaysaa intaad helayso, waanad garanaysaa inaanad yacni aynan kaa lumin lacagtaasi ama dhibaatayna gaadhayn. Laakiin ganacsigu intaad faa'iidaysana kuuma cadda. Faa'iidada haddaad weydo ama khasaaraad gashana cidna kuma damaanad qaadayso. Waxaas iminka haddaan ganacsi maanta ku khasaaro, haddaan sonkor soo dejiyo oon ku khasaaro, ayaa damaanadiga cid damaanadkaagii ma jirtaa? Laakiin ribadu damaanad bay leedahay. Oo maxaa lagaa hayaa? Haddaad soo celin weydo, guriga waraaqadiisiiba lagaa hayaa, damiinulmaal baa lagaa hayaa, intay tahayna waa la garanaya, waa 12%, 10% waxa markaa lagaa qaadaya. Marka nuxurka articlekani wuxuu ahaa ganacsigii ribadu way kala duwan yihiin, waxayna ku kala duwan yihiin khatarta oo aynu ku sheegnay wixii ganacsi aad gelisay inaad waayi karto badh ama dhammaantii, amaba inaad waayi karto dhammaanba xoolihiyo dhan. Laakiin ribadu taasi male. Bangiyada markaaynu xusayna Somaliland gudaheeguna dhammaantood haddaad waraysato khatartay ka yaacaan. Haddaad waraysato maxay ka yaacaan? Khatarta. Halka wilaaya dadka ka arsaaqaana waa maxay? Waa in la qaato khatarta. Intaas.
Xaqiiqatan Jaamacadda Camuud, siduu idiin sheegay muxuu ahay vice president Maxamed Muse Jibriil, waxay bilaabi doontaa hadduu Allaha awoodda la idmo oo qorshaheygii hadda gacanta lagu hayaa in la sameeyo wixii la odhan jiray research, kaasoo ilaa hadda inaga maqnaa. Tanna waxay markaasi base u tahay ama hordhacay u tahay researchka soo socda, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax aad aan ula dhacay waxa weeye, ama idinku aad ula dhacdeen ama aad iyo aad u mudan oo la bogoodiyaa, saddexda qodob ee laga hadlay. Macnaha saddexdaa laba research bay ahayn, midna article buu ahaa. Intuba waxa weeye waxa wax lagu haga weye. Researchka iyo articladu waa maxay? Waa waxa wax lagu haga weye. Markaad doonayso inaad wax beddesho, ama article baa la qoraa ama study baa la sameeyaa. Haddii aan study aan la sameyn ama research aan la sameynin oo cilmi baadhis la sameynin, ma ogaan kartid meesha aad joogto iyo meesha aad u guurayso iyo si aad ugu guurayso, midna ma ogaan kartid. Saddexdan topic ee hadda laga hadlayay, ama articleka ama labada study la sameeyey, mid wuxuu ahaa small business iyo economic growthka ama koritaanka dhaqaalaha xidhiirka ka dhexeeya ama roolka uu ku leeyahay small businessku koritaanka dhaqaalaha. Waad ogsoon tihiinoo dhaqaala la'aan inaan jaan la rogaynin, waad ogtihiin.
Magacaygu waa Nasteexa Daawud, sophomore class, economy and political. Waxaa laba su-aalood u waday macalinkii ribada soo jeediyey. Hal su-aalna waxaan u wadaa small businesska macalinkii ka hadlayay. Aan ku horeeyo tan ribada. Kolley priceka shayga lagu iibinayo waxaan ognahay inuu ku tiirsan yahay dalabka ama inta looga baahan yahay iyo sidoo kale xaddiga suuqa shaygan ka yaala. Macalin, waxaa dhacda mar shay aad qiimo ku iibinaysay, qiimahaasi horaad intiisii hore ugu iibisay, hal mar baa shaygii suuqa laga waayay ama baahidiisii baa badatay. Isla markaa waxaad go'aansanaysaa inaad qiimihii shaygani dalaacdo. Arrintaa ribadu ma soo galaysaa?
Magacaygu waa Fahiima. Waxaan xabad su-aalo u wadaa macalinka Maxamuud Faarax. Imiga shirkadahan ka ah oo kale ama Dahabshiil lacag bay bixiyaan amaaha si aad ganacsi ugu samaysatid. Bishiiba waxbaad iska bixinaysaa, lacag bay ku dul saaranayaan. Lacagtaasi markaa maan odhan karnaa waa ribo?
Maxamed Aadan, su-aashaan qaba waxa weeyaan, maadaama aad ka hadashay small businesska, small businesskunu lafdhabarta dhaqaalaha dalkeena uu yahay, waa halka laga shaqaalaysiiyey dhallinyarta u badan ee dalka. Yaa hal abuur la dhihi karaa? Hal abuur qof maal entrepreneur yaa la dhihi karaa? Waxaa la isku qaldaa inta badan entrepreneur iyo innovation inaad noo kala saarto. Waxaa aragtay inkastoo ku sahnaysnaa researchkaaga magaalada Borama, yaa halkee u badnaa? Ma innovators bay u badnaayeen, ma entrepreneur bay u badnaayeen? Ma dad wax cusub soo kordhiyey bay miyay ahaayeen, mase dad wax jiray cusboonaysiiye oo soo kordhiyey?
Gabadha waxa ay weydiisay markaan qiimayaasha ka hadlayay, waxaan nin qiimaha waa in hal mar la jaro. Waxaa loo jeedaa qiimaha marka hal mar la jarayo, qiimaha horta suuqaa maamula, sida caadiga suuqaa maamula. Suuqa marka lagu leeyahay qiimaha uu maamula, macnaheedu waxa weeyaan hadday alaabtu suuqa ku yaraato way qaaliyoobi, hadday suuqa ku badatana way jabi. Kan ka hadlaynaa kaa maaha. Waxaan ka hadlaynaa markaad qiimaha tiraahdo, imika qalinka adigu tiraahdo waa 1000 shilin, marka haddaad markaa iminka bixinaysana inaan ku dhahdo waa qiimo, haddaad berri bixinaysana inaan ku dhahdo waa qiimo. Ta la diidaya waa taa. Laakiin oo qiimayaashu maalin walba nooc noqonayaani taa lama diidana.
Oo suuqaa kuwaa goynaya. Waxaan marinaya su-aashiina intaa ahayd.